Laga hirgelinayo deegaanka Cali Faarax ayaa ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Cali Faarax, Baashe Jaamac, Jiif Caaqil Siciid Maxamed Martiila, guddoomiye Axmed Diiriye Liibaan iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaa la dhagax dhigayaa xanaanadii balliga Cali Faarax. Waxaanu ugu mahad celinaynaa, ku boorinaynaa kuwa soo ajiibay maamulka Oodweyne iyo kuwa dibadaha uga soo dhoofay. Aad baan ugu boorinaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaa intaa noo raaca annaga gaar ahaan markaanu iska warranno dadweynow, innagana dee waxaa laynaga rabaa wixii ku darsan ahaa.
Cali Faarax oo la dhagax dhigayo MCH kii qurba joogta iyo qolqoljoogtuba wax ka mida ay bixiyeen. Kulligiin waa idinku hambalyaynayna. Innagu ballan baynu ka lahayno, idinka waxbaa laydinka rabaa. Waxa Oodweyne ay bixiyaan waa wax ku darsamaya MCH-ka, laakiin wixii aynu innagu hore u qorshaysannay waa halkeeda.
Waxaanu iminka diyaar u nahay inaannu dhisno, bilowno dhul la dayrayo oo dhinac walba 50 mitir oo ah. Guud ahaan waa 2000 iyo badkiis, 2500 oo mitir square. Intaa waxaa ka dhex dhismayaanu iminka bilaabaynaa MCH-ka ward qiyaastiisu tahay hal ward oo qiyaastiisu tahay dhinacna 10 mitir oo ah, dhinacna 6 mitir oo 60 square mitir ah. Waxaa kaleaanu ku xigsiinaynaa meeshii gabadhu ku umul lahay, dumar ku umul lahaayeen, delivery roomkii ayaa ku xiga. Waxaa kaleaanu ku xigsiinaynaa maqsin kale oo markii hore sterileka loogu talagalay in wax lagu sterile gareeyo, laakiin iminka wax badan lagu isticmaalaya inta meeshu inoo wada dhismayso, intaynu gaadhayno halkaynu rabnay.
Waxaan leeyahay waxba ha kala hadhina.